Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku celiyey in doorashada ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ay kasoo horeyso doorashada madaxtooyada, wuxuuna hadalkani ka sheegay shirkii 101aad ee golaha wasiirada Somaliland uu maanta guddoomiyey, iyadoona maanta mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay golahani hor keentay daraska miisaaniyadda xukuumadda Somaliland ee 2023, iyadoona golaha wasiiradu ay halkaasi ku ansixiyeen. Waa kan Madaxweyne Biixi oo amuurahaasi ka hadlaya.
Shirka furitaankiisii waynu weysanay wasiirka maaliyadda sidii uu soo qorsheeyey miisaaniyadda guud, xooggana uu saaray doorashooyinka xisaabta iyo ta madaxweynuhu ku xigta. 15-ka milyan waxaa soo koobaya kharashaadkii hore diiwaangelinta oo ilaa 5 milyan ay u qoondaysnayd oo haya oo iminka guddida doorashooyinka qaranku ay hayso. Waxay ku filan tahay diiwaangelinta. Lacagtaa diiwaangelintu waxaynu u qaadanaa doorashadu inay deg deg isu raacaan, aynu ka baxsano kharash dambe oo soo noqnoqda. Markaa xisbiyada doorashadooda waxaa ku lifaaqan tii diiwaangelinta oo 5 milyan, markaa waa 10 milyan xisbiyada kharashkooda. Sidoo kale ta madaxweynaha isla waxaynu ku gelaynaa diiwaangelintan oo iyana shan baa ku darsamaya shantii milyan ee kharashkeeda ahaa, waa 10 milyan. Oo waxaan aynu isugu soo dhaweynaa doorashooyin kalena qolada diiwaangelinta hawsha aleynaha ku xisaabtanto, waxaynu dhimaynaa 10 milyan haddii doorashooyinka mid walba gaarkeeda diiwaangelin lagu qabto, taasoo inaan qaran ahaan qaadi karayn, cidna aan inaga caawin karin baryahan. Markaa fikraddan waa ku amraynaa qolada wasaaradda iyo ciddii soo gudbisay. Waynu ka doodnay, goluhu in badan buu ka wada hadlay. Waxay u muuqataa, ugu mahadnaqaya ku bogaadinaya goluhu inuu dhammaan isku raacay sanadkan mudnaanta waa in doorashada wax walba loo huraa. Nin waloo hadlayba, nin waloo wasaaraddiisa eegada oo weliba wax laga jaray wixii hore, haddana waxay dhammaan dhiirigeliyeen inaynu u jahaysano doorasho, miisaaniyadana ugu talagalno, wixii ka dhimanna u diyaargarowno, xukuumad ahaana aynu qaadano majaraha ah doorashadii waa in deg deg laisu raaciyaa loo qabtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dood waa bedelo rag badan oo raayaalka duwan iyo hablaba way jireen in intaa ogol miisaaniyadda in saa lagu sii daayo ay gacanta u taagto. Waxaa fadhiya 32 golaha wasiirada xukuumadda maanta. 32 way u codeeyeen miisaaniyadda in duuduubkaa saa ay tahay lagu ansixiyo, iyadoo doorashada door bilayo. Cidi kama aamusin, cidina ma diidin. Aada iyo aad baa u mahadsantihi. Waxaynu ku talagelaynaa iyo inay labadii doorasho, tii xisbiyada iyo tii madaxweynuhu bay noo qabtaan. Shacabka waxaynu ka codsanaynaa dhammaantii in nabadgelyo doorashooyinkaa lagu galo, in dadku jihada doorashada u diyaargaroobo, xisbiyada mucaaradka inay diyaargaroobaan, in dhammaan dadku ay galaan doorasho nabada oo salmi ah oo qof waliba codkiisa cidda uu doonayo uu siiyo, walaaltinimo leh, aan colaad lahayn.
Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo beegmaya xilli uu maanta shir muddooyinka ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu socday beelweynta Garxajis ee qodobadii warmurtiyeedka ee shirkan kusoo saartay ay ka mid ahaayeen inaan deegaanada ay beeshaasi degto aanay ka dhici doonin doorasho aan ahayn doorashada madaxtooyada. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.